Doctoresa Sacdiya Cabdikariin Yuusuf. Kani waa sawirkii ugu dambeeyey oo ay soo dhigtay ka hor inta aysan aadin gurigeeda oo ay shaqada ka soo bixin. Waxay ahayd marwo, dhakhtarad iyo hooyo haysata hal gabar iyo afar wiil. Waxay ka mid ahayd dhakhaatiirta ka howlgasha hosbitaalka Digfeer oo ah kan ugu badan ee qaabila dhaawacyada ciidamada dowladda ee ku soo dhaawacma qaraxyada iyo dagaalada ay la galaan Al-Shabaab. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa toogtay iyada oo saaran bajaaj kadib markii uu ku furay rasaas uu doonayay in waddada uu ku furto.
Dhacdada aan la kulmay mid caadiya ma ahan, waa arrin argagax leh. Bajaaj baa meesha uga degay markay meeshu jaam noqotay, anigoo jaamacad u socda. Markaabaa askar meesha soo gasha ayaa xabada riday. Marka gabar ag meesha joogtay oo bajaaj saareed ayaa xabadii ku dhacday. Marka meesha waa lagu shumoomay, dadna waa ka kala cararaayeen. Marka gabadhii waxa magacaawe waxa uu sameeyaa first aid. Deetana waxaa meeshii soo oroday askartii jaamka ku jirtay oo military ahayd yaa soo orday. Markaa liif garaac xitaa bal meesha waa lagu soo shamuumay si ay u arkaan gabadha ay xabaddu inay ku dhacday u xaqiijiyaan, ayba dadka intay u liif garaacaan markaasay fiirinayaan.
Isbitaalkii ee muddada ka shaqeynaysa ee Digfeer oo haddeertaana uu yaallo meydkeeda. Sacdiya Cabdi waxay ahayd qof wanaagsan, qof Ilaahay xaalkeeda yaqaano, qof wanaagsan, Ilaahay naga jeclaaday.
Halkan waa hosbitaalka Digfeer oo iyadu dadka ku baxnaanin jirtay, balse maalintii labaad maanta waxaa yaalla meydkeeda oo ilaa iyo hadda aan helin cadaalad. Aabbaha dhalay Sacdiya waxa uu dalbanayaa inuu u helo cadaalad gabadhiisa oo si xaqdarro ah loogu toogtay Muqdisho.
Waxaa nagu dhacday geeri naxdin leh. Qof walba waa dhimanayaa, dhimashada ma diidanin. Waxaan ka xunnahay oo aan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan intii wax ka gasha gabadhaydii Sacdiye Cabdikariin Yuusuf oo dhakhtaradda ahayd oo isbitaalka Ordigan ka shaqaynaysay ee shalay ka soo rawaxday 8-dii saac, 8-dii saac iyo barna loogu dilay si xaqdarro ah niman milatari ah oo tigni ka wata isbitaalka xoogga iridkiisa, inay dadweynihii xabad ku fureen. Gabadhaydii dhakhtaradda ahayd oo isbitaalka ka soo rawaxdayna ay ahayd gabadhii daawey jirtay ciidamada qaraxu ku soo dhaco ama dagaalada ku soo baabaa, gabadhii daawey jirtay inay si sharci darro ah ugu dilaan meeshaas. Cid ilaa hadda wax ka qabatay na aan la arag. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii islaama, intii mas-uuliyiina, intii dowladda.
Xuseen Cali Diiriye oo ah zawjka marwada la dilay ayaa isna dhankiisa baadigoob ugu jiro sidii uu xaaskiisa cadaalad ugu heli lahaa.
Waa isbitaalkii ee muddada ka shaqeynaysa ee Digfeer oo haddeertaana uu yaallo meydkeeda. Sacdiya Cabdi waxay ahayd qof wanaagsan, qof Ilaahay xaalkeeda yaqaano, qof wanaagsan, Ilaahay naga jeclaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Haddeertaana waxaa yaalla isbitaalka meydkeedii. Waa isbitaalka ee muddada ay ku shaqeynaysay ee dhex joogtay. Haddeertaan waxaa yaalla meydkeeda. Wax cadaaladana maysan helin, wax ka daba imaadan maysan helin, waa la dhibaateeyey. Dhibkeedana isbitaalka hadda meydkeeda dhex yaallaa. Ilaahay rabbi raxmaan waxaan ka baryaynaa in cadaaladana tuso, noo keeno wixii mataqaanaa dhibka geystay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay soo qabato wixii dhibaatadaas geysatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa qayb ka mid ah dhibaatada soo laalaabatay ee ciidamada dowladda u geystaan kumanaanka qof ee ku nool Muqdisho.